Weerar ku qaadaan Ceerigaabo, beesha reer Sheekh Isaxaaqna dhabarka dhulka ugu dhuftaan, oo welibana Somaliland waxa la yidhaha aan dib loogu yeedhyeedhin. Arrintaasi oo lagu gooyey shirkii Warsangeli oo la inoogu sheegay inay beesha Warsangeli ay soo saartay qodobo Ceerigaabo lagu weerarayo. Waay Boqor Cismaan Buurmadow oo dhawaaqay oo sheegay inuu Xasan Sheekh laftiisu qayb ka yahay in dagaalka iyo colaadda Ceerigaabo weerarkaasi Puntland lagu dhabarjabinayo. Danaha siyaasadeed ee sidaa isku dhex socda Somaliland iyo ictiraafkeeda iyo sida loo xagaldaacinayo ku darso, oo weliba dowlado waaweyn oo arrintan qayb ka ah. Barnaamijkeenan ayaynu kaga hadli doonaa xaaladaas iyo sida ay Somaliland iskaga huruday, hurdada dheer u gashay, iyo waxa ay u diyaarisay ee loogu talagala in hawshaasi la isaga caabiyo, iyo nimankaasi oo ugu talagalay gebi ahaanba in Ceerigaaba lagu kala qaxo, gacantana lagu dhigo, magaalo Daaroodna ay noqoto. Barnaamijkeena share gareeya, meel fog gaadhsiiya, dowladda Somaliland ee iska hurudda iga gaadhsiiya fariina waa qaan. Waay shir baad arkaseen ay beesha Warsangeli gashay, mid horey galeen, wax yacyacooday ka soo saaranoo nabad iyo colaad midna aan ahayn kan, laakiin waxay isla garteen in magaaladii Ceerigaabo lagu qaado weerar dhul iyo cirah, BM ya lagu garaaco, ridada fog lagu garaaco, hub iyo rasaas lagu garaaco, afarta jiha laga weeraro, lagu kala yaaco, reerka la yidhaha reer Sheekh Saxaaqi bartaa degan uu qaxooti noqdo, in Burco ay u kacdo, meelaha cariisha looga dhiso, aan la noolaan ilaa uu dhinto nafarka u dambeeya Warsangeli. Hadalka sidaasay u dhigeen. Halkaa markay joogto yaa wehelinay? Nimankii Ogaadeen baa yimid, nimankii Harti oo dhan baa yimid. Dhammaan waxaa la yidhi Puntlanday dagaalkana raaca oo Ceerigaaba nala xoreeya. Waxaa la yidhaahdo Puntlandna waxaanu ku qori doonaa calanka Puntlandna Ceerigaabaanu ka raadin. Waayahay, halkaa tala markay marayso, nimankii Dhulbahanta waxay yidhahdeen diyaar baanu u nahay dagaaladan. Dagaalka maalinta dhaweyda Shangeedna waa dagaal la rabo in Ceerigaabo culayska lagaga qaado oo gurmadada halkaa tegaya waxaasi ay fududaadaan oo loo kala jebiyo beesha Isaaqoo la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar. Waxa lagu yidhi waxaad karaso, hadday tahay Absame, hadday tahay Bartire, hadday tahay Ogaadeen, hadday tahay Geri Koombo, waxaad karasa adigu noo keeno. Waxaad Dacawele iyo Harta Shiikha iyo Gaashaamo iyo meeshaa naga mashquuliyo, dagaala dhankaa kaga furee Sheekh Saxaaq iyo isku gurman Arab iyo awalna meesha hay nagaga mashquulaan. Qodobka kalena wuxuu noqday wixii Dhulbahante, Mareexaan iyo eeriyadaa dega ha soo baxaanoo iyaguna Buuhoodle iyo dhankan dagaalka ha ka galaan. Waa qodobka labaad. Guumays, Buuhoodle, Shangeed wixii la geli karo ha laga galo si culayska markaa Habar Jeclana uu isugu baydho dhanka. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna waxaa la yidhi ciidanka qaranka ha ku aadsamaan wixii Puntland ay ka heshay hub iyo rasaasay waxaanay ugu yeedhaan argixisaan la dagaalamanaa howlahaasoo dhan. Puntlandna ciidanka qaranka ee halkaa Ceerigaaba jooga hay nagaga beegsanto. Warsangeliyo waxaa la yidhi nimankaa Habar Yoonis ee beri degan ku filnaada oo idinkuna iska celiya Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis iyo ciddii idinka hor timaada iyo Muuse Carre iyo wixii halkaa Habar Yoonis degan. Hadalku markuu halkaa marayo waxaa la yidhi maxayna halkeen waxu doonaa? Dhulbahanta wuu cararo, wuxuu yidhi waa nimankaa Khaatumo iyo hawliyo baanu nahay, waxbaanu gelinahay, nasiyo hub iyo risaaso. Gabadh halkaa iyadna joogta oo tidhaahdo Soomaaliyaan safiiru ahayo Dhulbahantiyo waxyo halkaa Shiinaha afka ku hadadashana waxbaa China iyo waxyo dawo lagu sheegay ayaa loo soo dhex raaciyay. Halkana niman iyaguna Cabdimadoobe iyo guruubkiisii oo ku samaysanaya waxa la yidhaahdo argixisadii ka dhex samaysanaya iyo Daacishtu hadday yaacaan meelahan loogu sameeyo ayaa iyaguna meeshii dhex yaacaya. Waxa la yidhi dagaalkan gallo. Dagaalkaasi waxaynu ku bilaabanaa baa layidhi jidgooyooyin, inaan la isku gurman, miinooyin, balaayo oo dhan. Waay haddaba dagaalkaas waa dagaal safayna oo min Ceeri Gaabo ilaa iyo Carash reer Sheekh Saxaaq meesha ay ugu dambayso. Waxaa la yidhi haddaba Jabuuti adna marka la isku kacee buuqu dhasho, jabhad dhinaca galbeedka ka abuur oo wixii aad heli karayso Ee aad meelaha ku ururisay, ee hadday Samaroon ku yeesho, hadday Ciise ku yeelaan, hadday cid kale ku yeelaan, wixii aad heli karaysa halkaa ku abo. Khalkhal siyaasadeedoo gudahana aynu ku furno, oo ama mucaarid ha noqoto ama muxaafid ha noqoto ama cid huwanoo hoosta aynu ka wadanno, waxaan doonno aynu akhrino. Halkanna qolo kale afka ha u macaanayso oo aynu nidhaahno heshiis baanu rabnaa. Halkani Ogaas Kulmiye, ninkan ina Wiilwaal iyo guruubbaasaa isku dabayacay, nabad baanu doonaynaa, Khaatumaanu rabnaa, maxaabiistii ha laga wada hadlo, Hargeysa taga, maxaa taga. Nimankii haddaba Somaliland dowladda haystay maxaa laga siiyey? Nabad baanu rabnaa. Anigu nabaddan waxaan garan waayey Dhulbahanta lala geliyey, Shangeed lagu soo weeraray. Nabaddan waxaan garan waayey maanta Ceerigaabo loogu nin eeg nin bartaasuu yidhi, "Waar anuu dagaal baan rabaa, waxaan ku heli karo." Adna waxa tidhi, "Nabad baan doonayaa." Halkay labadaasi iska qabsadaan anigu garan maayo. Haddaba waxaan leenahay dowladda Somaliland, war dagaalka intaa leeg ee safeynka ah, war waxaa hub la urursaday, war waxaa miino la urursaday, war waxaa dowladay iskugu yimaadeena, bar Masar laga soo qaaday, bar Qatar laga soo qaaday, bar Shiina laga soo qaaday, bar Turki laga soo qaaday, waxaasoo dhan ilmaade riyaal maxaad ugu tala gashay? Imaaraad baad tagteen, maxaad nooga soo qaadeen? Ma tidhaahdeen maalgelin waa run, dalka ha la horumargeliyo, maalgelin ha lagu sameeyo kan kale, laakiin maxaa looga soo saaray oo layidhi, "War waxaasaanu ciidan u baahanahay"? Maraykanow, waadna ictiraafaysaa, saldhig baad naga doonaysaa, hubkaa nasi. Waxaa jira intaasoo shirkadood oo bahalo hub iyo rasaas iyo drones wax kasta iibiya oo lasoo iibsado. Maxaad ugu tala gasheen? Waxa weeyaan ciidankaa maxay gebigeediiba waxa lagu mashquuliyey dowladdii, ciidankiiba caaglayaa laga saarayaayo, reform baa lagu samaynayaayo, maxay baa la casriyay. Adeer, wakhtigaa ma hayno. Waxa weeye ciidamada madaniga meeshay joogaan baa la diyaariyo, ciidanka qaranka ha la diyaariyo, dagaal ha la soo joojiyo. Ciidamada qaranku waa inay noqdaan weerar oo saldhigga u soo jira 150-ka kilomitir ee halkaa ay arkaan inay isku urursadaan, waxay hub iyo hoobiye madaafiixayaan sidaa ugu sii daayaan. Ha la kala quusto meeshan, ama ha lagu kala adkaado inaadeer ama ilmaadeerayaal. Nimankan meel kastoy doonayaan wuxuuga ha loo jaradee, ma garanaya anigu. Ama ha lagu kala adkaaday dowladda Somaliland ee 34-kaa sana wixii la ururinayay halkaa ha la dhigo. Maanta yaa odhan doorashaan doonana? Yaan odhan mucaarid baanu nahay? Yaa odhan kanaan doonanaa? Sow shalay toole wixii aad doonayseen mucaaridoo dusha laydinkama saaran? Maxaad haddaba rabtaan? Jamhuuriyadda Somaliland dowladdii adaa maanta Ciroo haysta, ciidan baa soo jabay, kana jebi haddaad doonto, kii horeba jebisay. Haddaba waxaan leeyahay reer Somaliland, war hala diyaar garow. Waa nimankaas waa tashadeene, ama ha loo diyaar garoobo ama aynooyno.